Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalay baan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiin, waan iga mahadcelinaa la joogina iyo dhiirigelintiinaba. Hadda meel yar oo ay dadku iskugu yimaadeen inta u badan, laguna leydhsado, ciyaalkana lagu ciyaarsiisto, dadka kalena ay waqti iskaga qaataan ama ay ku leydhsadaan ama ay ku neefsadaan ama ay ku nafisaan. Sidaa darteed halkaas ayaan aniguna hadda aan la fadhiyaa kaameeradaydii oo walaalkiin Cali Dhaqan oo mar labaad iyo mar saddexaadba iniga soo salaamaya, inaguna salaamaya qof kastiba magaciisa iyo mansabkiisaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa in aan laba kelmadood aan halkan aan ka idhaahdo ama se aan niga soo jeediyo. Labadaa kelmadood kolley waxay ku saabsan yihiin waa dhacdadii weyneed ee xalay adduunka ka dhacday. Xalay adduunka inta u badan lagama seexanin, balse indhaha ama focusku hal meel ayuu xalay oo dhan dadka wada saarnaa. Inta ugu badan markaan ka hadlo wadanada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub iyo Maraykanka, xalay indhahoogu waxay eegayeen amase waxay u wada jeedeen dhankaas iyo Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, saan wada ogsoonahay, waa halka lagu barto dagaalka, laguna tijaabiyo madaafiicda cusub iyo wixii lasoo saarayba. Waa halka dadka degani aynan la qiimi ahayn dadka kale ee adduunka ama intiisa kale. Waan ka warqabnaa dhibaatada lagu hayo walaalaheen dadkaas Bariga Dhexe degan. Xaqiiqatan waa dad islaama weeyaan, ninba madhabku doono ha aaminsanaado. Dadka Bariga Dhexe degan waa dadkaas weeyaan. Marka aan leeyahay dadka kale ee adduunka la miisaan maahin, kama wado xagga dadnimadooda, balse waxaan ka wadaa iyagii ayaa noqday dad target ah ama dad inta la iskugu tago la baabi'iyo, la dilo, cidi ay ka daba hadlin, cidibana ay ka daba ooyin. Markaasaa darteed xalay waxaa ka dhacay adduunka, wadanada reer galbeedka lagama seexan saa sheegay. Waxaana looga seexanin waxay isha ku hayeen falka ay qaadi doonto Iiraan iyo sidoo noqon doono, qiimo intee leeg buu ku kici doonaa. Balse marka Iiraan ay jawaabtanto, Yuhuudduna maxay samayn doonaan? Taas ayay adduunka xalay isweydiinayeen. Ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa, maxaa la yidhahday, fooda aan saarnay ama madaxaan la galnay? Markaasaa darteed xalay cabsidaas ayaa weyn ayaa jirtay ahayd. Saa darteed waxayna kusoo dhammaatay sida aan hadda nii wado in rabo inaan la wadaago. Dagaalka Yuhuudda iyo, maxaa la yidhahda, Iiraan dagaal hadda bilaabay ma ahayn, dagaal soo jireena ayuu ahaa oo guluf ah. Balse dagaalkoogu wuxuu ahaa dagaal aan la ishor imanin, gidaarka dabadeeda la iska tuurtuuro. Iiraanna sidoo kale wakalaagaga dadka ay yidhaahdeen ama kuwan iyadoo ay adeegsato ayay u adeegsan jirtay si ay, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudda ay u xanuujiso. Yuhuudduna waxay samayn jirtay meelaha madaxdooda iyo dadka, maxaa la, mas-uuliyiinta ayay ku beegsan jirtay wadanada jaarka ah, iyadoo oyna ku hagaagi karaynin in ay weerarto ama in ay, maxaa la yidhahdaa, toos ay Iiraan u weerarto. Sida ay wadanada Carabta ah ay u weerarto uma weerari jirin, amase way aad iyo aad ilaa haddadaas way ka cabsoonaysay, kumana dhici jirin. Iiraanna sidoo kale way ka meereysanaysay, maxaa yeelay waxay og tahay buur ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Iiraan waxay og tahay wadanada Carabta ah inayna nabad kala dhexaynin. Wadanada Carabta ah hadday fursad ay ku helaan inay Iiraan baabi'inayaan bay Iiraan og tahay. Markaasaa darteed wadankan, maxaa la yidhaha, lasoo ururiyey ee gumaysiga iyo Israa'iilna in ay dabada ku hayso Maraykanka. Ama dadka inta u badan waxay yidhaahdeen ama kuwa falanqeynaya waxay yidhahdeen Israel waxaa weeyaanba waa state ka mida Maraykanka weyn, sida ay ugu damqanayso, sida ay u difaacayso, sida ay, maxaa la yidhahdaa, ay mar kastiba ay u garab taagan tahay. Marka waxaa la islahaa Iiraan marka ay xanuujiso, balse xanuunkeyga horta inteebu noqonaya? Waan aragnay xalay oo dhan lagama seexanin saan sheegay. Waxaa isha lagu hayay ahayd madaafiicdii ka soo baxay Tahraan ama se, maxaa la yidhahda, Iiraan ka soo baxay ayaa soo gaadhay meelo badan oo, maxaa la yidhaahdaaye, aanan wax dhici karay ayna ahayn, balse dhacday in ay madfac ama ha sheegaysaa dhagax aan lagu soo tuurin. Meeshii la dhoodhoobayay ee quradda ahayd xalay sida roobka ayay saa ugu daadatay, sidaas ayay ugu daadatay. Kow, Iiraan waxay samaysay shay ah cabsidii laga cabsoonayay ee ahayd Israel haddii dhagax lagu tuuro adduunka ayaa rogmaya, tii horta meesha way ka baxday. Waxaana meesha hore uga sii bixisay ahayd raggan walaalaheena ee Falastiin ayaa meesha ka sii saartay. 7dii Oktoobar ayay meesha kasii saareen bay ahayd. Waxayna uga saareen kala sarrayntiiba meesha ay ka saareen. Waxay noqotay awood in ay siman tahay. Xalayna tii unbay ku socotay. Siday doontaba ha ahaato, ilaa iyo hadda Xaaladdu way degan tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay xaaladdu sidaa ahaato. Waxaa loo sheegay, maxaa la yidhahdaa, cadowga Israel in ayna tallaabo qaadi karin, tallaabo inayna qaadi karin. Haddii ay tallaabo qaadana Maraykanku una difaaci doonin. Taasi waxay ku tusaysaa awooddii meesha inay ka baxday. Taasi waxay ku tusaysaa danaha Maraykanka iyo danaha reer galbeedka inayna dan u ahayn in, maxaa la yidhaahdaa, dagaal lala galo Iiraan. Maxaa yeelay Iiraan dagaal haddii lala galana waxaa xidhmaya Madiiqul Hormus iyo Bariga Dhexe oo dhan ayaa xidhmaya. Waxaa kala xidhmaya wadanada Carabta ah ee u shaqeeya Maraykanka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo danaha reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa meesha ka baxaya. Markaasaa darteed weli xaalku hadda waa degan yahay. Raggii boodboodaya iyo, maxaa la yidhahdaa, fooda loo furayna waxaa la yidhi kaadsada ama se isdejiya ayaa la yidhi. Madaafiicdiina koley warkowga iyaga inuu soo saari doono, waa sugaynaa wixii ka soo baxa. Intaabaa rabay inaan la wadaago oo walaalkiin Cali Dhaqan inileh isma dhaafno, inagoona aan ka hilmaamaynin dadka walaalaheena dhibaatada lagu hayo inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatadaas. Markasti inaan u ducayno inuu Ilaahay garab siiyo, inuu Ilaahay gaashaan siiyo, inuu Ilaahay taageero, inuu Ilaahay quweeyo, inuu Ilaahay shahaadadoodana u naxariisto, kuwuga dhaawacana Ilaahay u booyadhayo. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Walaalkiin Cali Dhaqan inileh kulanti wacano. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.